Weynaha isugu soo baxay barxadda weyn ee Sheekh Madar, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa inoo joogaa wasiirkii maalgashiga oo inagu soo biiray, wasiir ku-xigeenkii qorshaynta, xogayihii guud ee xisbiga Kulmiye iyo dhammaan inta xisbiga Kulmiye ka socotay. Sacabkaa loo tumo. Waxaan maanta halkan uga dhigtay xafladdayda. Hargeysa waxaa laga aasaasay jamaacada uu Sheekh Madar ka aasaasay, markii dambena halkan uu soo guuray. Jamaacadii barxad ma laha ee barxaddii Sheekh Madar yaa halkana. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo intii uu dhalay ee ka dambaysay ee Sheekh Ibraahim ugu dambeeyey. Run ahaantii halkan hadal badani ma yaalo. Ballanteennu waxa weeyi maalinta codkee 31-ka Mey waxa weeye xisbiga Kulmiye 201. Nambarku waa imisaa? Nambarku waa imisaa? Mujaahid Yuusuf Kirixna calaamadiisu waa maxay? Koofiyad. Waa koofiyadda aad xidhan tihiin, sow ma aha? Haa. Waxaan leeyahay laguma dhammaado xaflad, xaflad qudha laguma dhammaado. Taageerayaasha ilaa imika soo socda, kuwa aqallada jooga, waxaan leeyahay waa idiin mahadnaqayaa. Abaal badha, abaal budha, ninka taga nin walba waa loo og yahay. Waxaan leeyahay ballanteenna iyo abaalkeennu cid waloo Hargeysa degan baan ka doonayaa maalinta 31-ka Mee codka. Innagu waxaynu nahay xusbiga nabadda, astaanteennu waa nabad. Kulmiya oo dhani waa isku xusbi. Taageero xusbi kale lama hadli kartaan, kuwa xisbiyada kale lama hadli kartaan. Kuwa Kulmiye dhexdiisu waa walaalihiin, kuwa xisbiyada kale waa walaalihiin. Waxaynu ku kala baxaynaa uun waa codka, waa maalintaa iyo codka waxaynu ku kala baxaynaa. Walaalaynu nahay, waynu isa soo wada dhowaynaynaa. Innaga mas'uuliyad gaarayna saaran. Mas'uuliyad gaarayna saaran. Maayirkii magaaladaynu nahay, mujaahidkii ugu weynaaye Yuusuf Kirixee 42aadna uu inala socdaa. Nabadgelyadaynu ilaalinaynaa innagu, nabadgelyadaynu ilaalinaynaa. Aad baa u mahadsan tihiin.
Soltelco. Dalka u baahan, dalka u baahan. Hargeysa.
Doorashada baarlamanka iyo deegaanka ee isku sidkan, waxaan ka codsanayaa dadka halkan taagan inay codkana siiyaan, insha Allahu tacaalaa. Run ahaantii reer Maxamuud Haybe, xildhibaanada qaar baa ka qalooda xaafadaha kale inay tagaan. Aniga Hargeysi waa xaafad qudha ii tahay. Aniga Hargeysi ninkay u kala qaybsan tahay ow, aniga Hargeysi xaafad qudha ii tahay, waa xaafad qudha ii tahay. Run ahaantii halkan waa airportkii, waddadaa hormartaa waxa weeyaan waddadii ugu weyneed ee number one-ka ahayd, taasoo halbowlihiiya waannu samaynay. Tasiina ay ka timaadana waannu samaynay. Ta Digaale iyo tayna Naxarna waynoo harsayno, insha Allah waannu samaynaynaa. Ta Jameecada iyo waddooyinkaasoo dhanna waannu samaynay, wixii dhimanna waannu samaynaynaa.
Nini markuu meesha yimaado meeshuu baranayaa. Ninna intuu bartay ayaa teeramka labaad leen mar saddexaad lama soo noqdee ayuu shaqaynayaayoo waa teeramkii uu kaga fadhiisanayey shaqada dawladda hoose. Marka inuu magacii ugu weynaa kaga taguu doonayaa. Waxaan leeyahay magacii ugu weynaa idinkaga tagay doorta. Ama 5 sannoo damboo barashaa ayay noqonaysaa cidda kale inaad doortaan. Imkana waxaan ku soo dhowaynayaa Mujaahid Yuusuf Kareex.
Cadceed baana la taagan yahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Kalgacal siyaadaha baannu idiin haynaa. Xusuustaa noogu jirtaan. Ilaahay iidankii maanta u dambaysa ololihii. Waxaynu u ballamaynaa haddii Alla yidhaaho marka aynu guulaysanno inaynu mar dambe halkaa isugu nimaadno. Ilaahay ha ka dhigo. Sidii Cabdiraxmaan u sheegay, anigu gurigaygu waa halkaa halkeeda oo daantaasa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idin dhex taaganahay. Waxa qiimo siyaadaa ii samaynaya in aan halkaa idinku imaaddo, in aad badheedhaan oo mabdi'iinna caddaysaan oo aad tidhaahaan annagu Hargaysaanu nahay oo qolo ma nihin, jeesna ma nihin, oo aad dayrkii meesha yaallay jebisaan oo isu keen faruurtaan. Waa guul.
Soltelco. Dalka u baahan, dalka u baahan. Hargeysa weli ka maarmin. Dadka la hayo, dadka la hayo u heelan.
Aad baa u mahadsan tihiin taageerayaasheeda qiimaha leh ee sharafta leh ee muddadii ololaha oo dhan soo shaqaynayey. Waxaan leeyahay aad baan idinka mahadnaqaynaa. Aniga iyo Mujaahid Yuusuf Kirixba sida habsamida leh ay maalintii hore iyo maanta iyo maalin walba oo albaabada la garaacayay baa u shaqaynayseen. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa inoo hadhay waa 3 cisho, oo saddexdaa cisho inaynu xafiisyadeennii ku shaqaysanno. Ololuhuu istaagayaa, berri Waddani baa u dambeeya uu istaagayaa. Iyo 2 cishoo nasasho ku xigtaa, deedna doorashadii baa ku xigtaa. In xafiisyada lagu shaqeeyo, in albaabadii lagu noqdo, aqalladii lagu noqdo, maalintaana codka loo soo wada baxo. Aniga nambarkaygu waa 201. Xisbiga Kulmiye waa magaca ugu sarreeya Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid. Yuusuf Kirixna waxa weeyaan waa koofiyad, waxa weeyaan Yuusuf Kirix Cawad. Waa Kulmiye, waa magaca ugu hooseeya, waa koofiyadda, waa laynka ugu hooseeya umad raacsayana xariijintu isku tallaabtu kaa dhaafin. Xagga kasarena waa xagga dushana waa 201. Aad baan idinku mahad celinayaa. Yuusuf baa inoo soo xidhi doonaa. Markaa maanta kaambeynkeennii halkaasaynu ku soo xidhaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Taageerayaasha intaa shaqada soo waday ee ilaa maanta taaganna aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan dumarka oo hawlkar ah oo dadaal badan. In badan baynu soo wadnay. 2 cishaa guushii inoo hadhay. Wixii aynu muddada soo wadnay labadaa cisho yaan loo kala hadhin, yaan loo kala tegin. Qof waliba halkiisa hawsha ha ka qabto. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa.